Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaa xasaanadii si sharciga u qaatay maayarka cusbaa ee duqa degmada, ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, mudane Maxamed Cabdisaaq Warsame Daacad, oo ka mid ahaa ay soo xusheen xildhibaanada xisbiga Kaah, kadib markii doorasho furan ay galeen xildhibaanadii 16-ka ahaa ee Kaah ee ka soo baxay degma Gaalkacyo. Tartankii la galay kadibna uu ku guulaystay Maxamed Cabdisaaq Warsame. Waxaa maanta si qurux badan xasaanaddii ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxkamadda u siiyeen maayarka cusub.
Maxaa iska bedeli doona guddoomiyihii hore hadduu tegay, haatan mid cusub loo doontay?
Run ahaantii, mar koowaad waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa xildhibaanadii soo xulay aqoon-yahanka dhallinyarada ah. Runtii waxay u hiliyeen magaalada, waxay ugu hiliyeen in ay dhiirigeliyeen waxbarashada, waxay dhiirigeliyeen maaragtay in la geli karo doorasho iyo tartan, waxay dhiirigeliyeen in magaalada horumarkeeda ay ka go'an tahay guud ahaan, ay ka go'an tahay xubnaha golaha deegaanka. Marka waxaa isbeddel la rajaynaynaa in qorshihii socday ee degmada ee diyaarsanaa iyo wixii dambe ee hal abuur la yimaado, ama golaha ka yimaada ama fulinta ka yimaada, ay dhaqan galaan haddii Alla idmo. Rajo weyn baan ku qabnaa in Maxamed uu shaqo fiican qaban doono, ayna ka go'an tahay inuu qabto. Aad iyo aad baan ugu rajo weynaa.
Khilaafaad waxaa jira golaha xildhibaanada golaha deegaanka dhexdooda. Shacabka idin soo doortay ma waxay daawan doonaan khilaafaadkiina, isqaqabsiga, mise waxaa jira waxyaaba waxqabad oo aad u haysaan?
Marka hore waxaan idiin caddaynayaa, meel horta uu khilaaf iyo wax uun ka jiraan waa meel shaqo ka socoto. Waxay muujinaysaa in shaqa socoto. Shaqada socota mar kasta waxaa lagu dabaqayaa sharciga. Wixii sharcigana waa sharci, wixii sharci darraana nina raalli kama noqonayo. Qaybna inaan ka ahaano wixii sharci darra ah ma dhacayso. Waa runtaa, golayaasha deegaanka dhibaatooyinka ugu weyn oo ka yimaado laga sheegto waxa weeyaan inay mooshinno iyo dhibaatooyin inta badan ay fulinta ka keenaan. Laakiin tani way ka duwan tahay. Gaalkacyo la mid ma aha meelaha kale. Gaalkacyo dimuqraadiyadda way u jihaysan tahay. Wixii isdhaliilitaan ah iyo wixii hoose oo u dhaca, laakiin wax buuq dambe ah oo la maqlayo oo gola deegaan ku saabsan inta hadda shaqadan ay bilowga tahay iyo inta dhexda lagu jiro iyo wixii kaleba ma jirayaan. Wixii sharci darra ana laakiin waa laga hadlayaa, waayo waxa aan loo yimid ah in afkaar kala duwan la mideeyo oo la tartamo oo la doodo oo la isdhaliilo. Ninkii aan dhaliil lahaynna dhaliishaas aan lagu dedegin.
Xilligii roobka ayay Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo xilligii roobka ayaa la gaaray. Maxaa idinka diyaarsan haddaa xildhibaano iyo dowladda hooseba tihiin?
Dadaalka uu bixiyey madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xukuumadda Puntland annagoo ku dabaqayna, iyo dadaalkii ay bixisay dowladda hoose iyo maamulka gobolkuba ay bixiyeen oo ku saabsanaa biyosaaritaanka magaalada. Waxaad og tihiin in dowladdu ay xaggan u joogtay muddo dheer, qorshihiina uu socdo, daraasadii xagga dhankana la sameeyey, dhanka kale ee Puntlandna la samayn doono, isla markaasna qorshaha koowaad iyo kan labaad iyo ka saddexaadba uu yahay biyosaarka magaalada. Hawshaasna hawl meel fiican ay marayso.